Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, waxaa waa sheekooyinkii qaramada waa soo idlaadeen. Diyaar garow waxaa bilaaban weekendiga iyo kulamada la ciyaari doono Jimca iyo Sabti iyo Axad, Isniin toddobaadka soo socdana Champions League bilaaban doona hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan soo qaadana here we go. Weli ma dhammaanina, waxaa jiraan ciyaartooy free ah oo la qaadan karo iyo suuqyo weli furan. Sidaa darteed waa ka warqabteen xala ninkii odaga Christian Eriksen oo Manchester United iska fasaxday, dhankaas iyo kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaartay VfL Wolfsburg ayuu ku biiray ama Wolfsburg, waana markii ugu horeysay Eriksen oo Bundesliga Jarmalka aadi doono. Ninkan marka dabiiciyan wuxuu noqonaa footballer oo ambassador, in kasoo ciyaaray horyaalka oo Holland ka ciyaaray, Serie A Talyaaniga ka ciyaaray, Premier League waqti fiican uu ku qaatay, haddana dhankaasi Bundesliga Jarmalka uu aaday Christian Eriksen. Nasiib waxaan leenahay. Marka wuxuu ka mid yahay saxiixyada rasmiga dhacay, Wolfsburgana ka faa'iideysan doonto tan iyo bishii June dhamaadkeeda United ee fasaxeen qandaraas ka dhacay. Marka macsalaama lena, Premier League wuu macsalaamay, raggii koox la'aantu ka mid ah free players ah oo ismeeliyay. Markaana soo qaadana sheekooyinka Beberiska, waxaan ka bilaabaynaa gudaha Ingiriiska. Thomas Tuchel waxa waaye ma qoro asxaab ma yaqaan. Wuxuu dhahay big name, big name, yani ma aqaan raggan, rag waaweyn waaye nimankan koob adduunya laga reebay, waxaas ma aqaan. Wuxuu dhahay shaqo ninkii shaqaystaan wadaa. Wuxuu fariintaas waxay ku dhacaysaa marka Bellingham oo dhaawac ahay oo hadda soo laaban doono iyo rag kaleeto. Wuxuu dhahay booskin dhacsada nimanka. Wuxuu dhahay Ingiriiska aan keenay Anderson iyo Adam Wharton iyo waxaas waa shaqaysanayan. Wuxuu dhahay ani qofkii fiican oo bandhig sameynaya ayaa qarankii ciyaaraya. Wuxuu dhahay shan kulan Ingiriiska ciyaareen, shanta kulan ay guuleysteen. Big nameska marka fariin u diray Ingiriis ka tirsan Thomas Tuchel asaa tababaro. Wuxuu dhahay ogaada, damaanad qaad ma jirto dhaho ku aadane ninkii dabcan magacan leeyahay qarankan raaca ma jirto dhahay, nin walba iyo shaqadiisa. Marka wuxuu dhahay xulashada koobka adduunka 2026 waxay u baahan tahay dhahay in lis adkeeyo uu leeyahay ninka odagaa. Marka Alla leeyahay waa nahayaa sida hadda muuqato ninka Thomas Tuchel marba hadduu leeyahay waaweynkii magaca lahay iskama aadayan qaranka, fariinuu diray. Marka taas dhiirigelin waxay u tahay ciyaaryahan kasto inuu dagaalamo si uu boos u helo. Kuwa waaweynna fadhiga ka kacayan, waxay ogyihiin hadday isdhigtaan inuusan Tuchel wacaynin oo uu rabo dadaal ay u baahan tahay shaqo in qaranka laga soo muuqdo. Dhinaca kale, Alexander Isak back to work. Waa ka warqabnaa shalow idil ama xala asaa trendingka baraha bulshada. Liverpool uu imaaday, hore ugu soo Deadline Day laakiin markaas tababar wax ma sameyn karin kadib qaramadu iska aaday. Hadda laakiin tababar uu bilaabay, wuxuu rajeynaya kulanka Burnley in Liverpool uu daqiiqado kooban u ciyaaro. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay qaranka Sweden kulankii ugu dambeeyay Kosovo, inkastoo guuldaro ay kala kulmeen, qaybihii dambe ciyaarta la keenay xoogaa garoonku galay. Haddana Liverpool tababar la sameynaya, marka kulanka Burnley inuu daqiiqado ku filan ciyaaro rabaa si dabiiciyan gradual tartiib ugu soo laabto shaxda kuwaad ee kooxda Liverpool ama hogaamiyaha koowaad u noqdo. Laakiin taas waqti u baahan tahay Isak, sababtoo 3 bil iyo ka badan ma uusan ciyaarin. Waxaa kaloo beberiska Ingiriis ka muuqda dood ayaa ka dhalatay ku aadan markii Nuno Espirito Santo shaqada laga raacday. Waxaa leeyahay macallimiinta blackga ama madowga ah way kusii yaraanayaan shaqada marka la fiirsho heerka horyaalada heerka koowaad Ingiriiska iyo heerarka hooseba, ama ha ahaado qofka blackga ahaado ama Asian mixed ha ahaado, isku dar ha ahaado. Waxaa leeyahay marka waxaa muuqato inay shaqada ku yaraanaan u badan yihiin macallimiinta cadaanka ah. Vincent Kompany oo kale, Patrick Vieira, rag badan waxaa isku dayeen inay Premier League ka dhex muuqdaan ama kooxaha Ingiriiska hogaamiya ayagoo macallimiin ah, laakiin shaqooyinkaas kusii waari waayeen. Vieira oo kale maruu Crystal Palace qabto waa isaga tegay, oo ka warqabnaa xaaladii ku xumaatay. Vincent Kompany oo kale Burnley waxay asaaba dabcan Bayern Munich ka door darajo kale u gaar, laakiin Nuno Espirito Santo kale ugu waaweynay macallimiinta madowga, inkastoo Portuguese u yahay, laakiin ninkan asal ahaan waa black, shaqada waa laga raacday. Marka waxaa leeyahay numbers of players ka ciyaaran horyaalka Ingiriiska waa badan yihiin oo ciyaartooyda madowga ah 44% percentage-ka kubadda cagta Ingiriiska ragga ka ciyaaro waa madow, laakiin markay noqoto macallimiinta waxaa leeyahay 1% xitaa ma dhama sida hadda muuqato oo ka howlgalaan. Marka waxaa leeyahay ma waxay iska tahay wax dabiiciyan in macallimiinta blackga aysan horumar samayn karin, mise waxaa jira factors kaleeto dabcan lagu ragaadinayo inay shaqooyinka horumar kaga sameeyaan? Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Middan waxay la mid noqonaysaa doodii ahayd un garsoorayaasha blackga ah oo Ingiriiska ay ku yar yihiin oo hal iyo laba iyo saddexa soo mareen taariikhda. Ayadana waa another case, laakiin dooda taagan waxay tahay Nuno maadaama Nottingham Forest laga raacday asoo shaqo fiican hayo, ninkii Griiga uu ku xadgudbay, waxay ka dhigan tahay macallimiinta madowga in markastoo saas shaqooyinkooda ay ku weyn karaan. Waa aragti kale oo jirta. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee beberiska Ingiriiska saaran, kadibna waa ka soconayna saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa oo Khamiise, iyadoo dabcan inta hadda focuska la saari doono sheekooyinka kooxaha iyo arrimaha seto. Main gossipkan wuxuu noqonaa Manchester United oo doonteen wiilka dhowaan qaranka loogu yeer Ingiriiska ee shaxda kuwa soo galay, bandhiga fiican sameynaya, Elliot Anderson oo 22 jir oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Nottingham Forest. Horumarka Anderson uu sameynaya waxay keentay in saddexdii libaax uu boos ka helo. Haddana Manchester United qalqaale ugu jirsadii ee bishii Janaayo.
Kusoo qaadan lahayn markii suuqa dib loo furo, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka markii aan eegno, Arsenal ayaa horumar ka sameynaysa sidii ay qandaraas kordhin ugu sameyn lahayn mid kamid a labada ciyaartooy ee kooxdan ugu muhiimsan, ama labada ciyaartooy ee ugu muhiimsan kooxda, ama dhaho Bukayo Saka iyo William Saliba. Labadan ciyaartooy waa 24 jiro. Qandaraaskii Arsenal kula jiraan wuxuu ku egyahay dhamaadka 2027. Saa darteed marka waxaa qasaba Gunners inay qandaraas ka siixaan, haddana horumar ayay ka sameynayaan sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, goolhaye Andre Onana wuxuu leeyahay Manchester United macalinkooda Ruben Amorim waa ay qiyaamo dheh. Xagaagii waxaan haysto dheh kooxo badan aan ku biiri karo, boos joogtaan ka heli karin, sida Monaco oo kale. Waxaan u diido dhahe macalin Amorim wuxuu igu dhahu dhahe adaa sii ahaan doonta goolayaha koowaad ee kooxda. Haddana wuxuu dhahay goolhaye igu dul keenay kooxdii koowaad waa iga dire. Wuxuu leeyahay marka ninkii ahaa Amorim dhabarku iga toogtay. Onana wuxuu ku biiray, saa ka warqabna, kooxda Turkishka Trabzonspor oo maanta tijaabo caafimaad u maraya, sida The Paper ee daabaceyso. Marka Onana asaa gar isla leh, wuxuu leeyahay haddii runta mar la ii sheegay la xilli horaan bixi lahaa ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrell Malacia, kooxda Manchester United ka tirsan, 26 jira, waxaa la sheegay asiga dhankaasi gudaha Turkigu aadaa, wuxuuna ku biiraa koox lagu magacaabo Eyüpspor oo dabcan dhankaasi gudaha Turka Super League ciyaarto. Eyüpspor waxaa leeyahay dabcan ciyaaraankan amahay ku qaadanaya, hadduu anfacee toos u iibsan doonaan. Marka Turkiga suuqaana furan ciyaartooyda United aysan u baahnayn ku qaarijinaysaa. Dhinaca kale, Liverpool iyo Manchester United waxay ka mid yihiin laba kooxood oo dabagal gaara ku hayan difaaca Dutchka Ajax oo ciyaara 18 jirka lagu magacaabo Aaron Bouwman, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Hamburg waxay qaateen, saan ka warqabna, Fabio Vieira oo Arsenal ka tirsan amaha ku qaateen. Hadduu anfacana ciyaaryahankan 25 jirka toos u iibsan karaan, waxayna ku qaadan karaan 20 milyan oo euro, sida Sport Bild iyo Goal.com ee daabacayaan. Dhinaca kale, Aymeric Laporte, 31 jir hore ugu ciyaari jiray Manchester City, waxaan ka warqabnaa Dylan Dega iyo Al Nassr kasoo tagay, wuxuu ku biiray kooxda Athletic Bilbao, laakiin nidaamka caalamiga ee diiwaangelinta ciyaartooyda suuqyada ee FIFA ma uusan u hoggaansamin. Wuxuu rajeynaya marka heshiiskan FIFA ay ku dhigan tahay inay fasaxdo si uu ugu biiro kooxda Athletic Club. 2 toddobaad ninkan weli Athletic kuma soo biirin, sida AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Josh Brownhill oo 29 jir, wuxuu ka tagay kooxda Burnley asigoo ku biiray naadiga Al-Shabaab ee ka dhisan Sacuudi Pro League, sida haatan shabakada ama Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Casemiro 33 jir ah, asigana dabagal gaar waxaa ku hayan qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League, laakiin wuxuu rabaa inuu dhammaysto qandaraaskiisa oo xagaaga dambe uu kooxda ka tago. Xitaa macalin Amorim wuxuu dhahay Casemiro muhiima ay tahay xilli ciyaareedkan sii joog, sida Caught Offside ay daabaceyso. Sheekooyinka Beberiska Ingiriiska lagu soo daabacay waxaa qayb ka ah naadiga Inter Milan ayaa isku dayday qaadashada Jonathan David oo 25 jira, kaasoo free player ah xagaagii dhawaa markaasoo Lille uu ka tegay, laakiin hadda Juventus aa qaadatay. Sabdigan wuu ka hor imaan doonaa kooxdii Inter Milan oo ku hongowda qaadashada Jonathan David. Sabdiga isqaban doonaan, waxaana laga yaabaa dhibaato inuu u geystaan ka warqabno. Marka idinkani bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas haatan saaxiibayaal soo qaadanayna oo gudaha dabcan Ingiriiska ee ka jira. Marka dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, Talyaaniga. Inter Milan ciyaaryahankii ahaa Manu Kone weli maysan ka quusan, waxay isku dayaan bisha Janaayo inay soo qaataan xilli uu ka tirsan yahay kooxda Roma. Suuqa markuu furnay xagaagii dhow ay qaadan waayeen. Diyaar garowga lagu jiro kulamada Serie A Talyaaniga iyo warar kale waaweyn aad ka jiraan Beberes Talyaaniga isla eegno. Gazzetta dello Sport kale markii aan ku bilaabno, waxay leeyihiin Inter Milan xiisaha u qabaa Manu Kone kuma ekaan doono inay heli waayeen bishii June ama July ama Agost xilligii suuqa uu furnay, laakiin mar kale qorshe cusub keeni doonaa sidai ciyaaryahankan khadka dhexe ka ciyaara Faransiiska Roma kaga soo qaadan lahayn. Sidoo kale tani waxaa qodob laga soo qaadan naadiga Inter Milan ciyaaryahankooda ku cusub ee kooxda, ninka lagu magacaabo dhawaan kasoo qaateen kooxda Man City, asigana waa diyaar si ugu ciyaaro kulanka xiisaha badan la wada sugayo. Manuel Akanji aan ka hadlaynaa, kulanka wuxuu darbida Italia sabdiga la ciyaarayo inuu kasoo muuqdo ayuu rabaa. Dhinaca kale, Santiago Gimenez, weeraryahanka Mexicanka, wuxuu sheegay inuusan ku niyad jabsanin in suuqa uu ku xirmay asagoo Milan aana ka tegin, wuxuuna sheegay inuu kalsooni ka raadsan doono macna Allegri, uuna ku kalsoon yahay shaxda kuwaad Milan inuu la wareegi doono, xilli Allegri uu rabo Rafael Leao inuu ciyaarsiiyo kulanka Bologna dhanka weerarka, laakiin Leao diyaar ma ahan. Hadda waxaa qasab marka Gimenez in weerarka laga ciyaarsiiyo. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport soo qaateen Jamie Vardy oo lasoo bandhigay. Vardy wuxuu dhahay kooxda Cremonese inaan ku biir aadaan ugu faraxsanahay, soo dhaweynta meesha aan ka helay innaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynayaa ka dhawaajiyay Serie A inaan ka dhex muuqdo kooxdana goolo fara badan shabaq u gaarsiiyey. Dhinaca kale, Gleison Bremer oo difaaca kaga ciyaara naadiga Juventus, asigan wuxuu leeyahay Inter Milan waa koox xoog badan, inkastoo wuxuu dhahay isbedel kooxda uu ka dhaco, Christian Chivu macalin looga dhigay, Simone Inzaghi uu ka tagay, haddana still wuxuu dhahay Inter awoodeeda leedahay oo halis badan kala kulmi karnaa. Haddii aan eegno majalada caanka Corriere dello Sport, ayagana saaxiib yaal waxay soo qaateen Serie A iyo ciyaartooyda soo laabteen. Juventus Inter wuxuu noqon doonaa kulanka sabdiga la wada sugaya, ayadoo Jonathan David oo Inter Milan dabcan u bootay wuxuu taagan yahay shabaqiina gaaraya. Weliba ciyaaryahankan liskama dhicin karo Faransiiska. Ninkii Lautaro Martinez isigana diyaar waa kulankaas uu kaga soo muuqdo sabdiga 7da fiidnimo. Macalin Antonio Conte dhibaatooyin dhanka difaaca haysto, wuxuuna isku dayi doonaa inuu wax isku xalliyo ka hor kulanka Fiorentina, ayadoo qaar kamid a ciyaartooydiisa ay ka dhaawacan yihiin. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Roma, ninka odaga Gasperini, wuxuu ka walacsan yahay.
Wesley oo xulka Brazil kulanka ugu dambeeyay xitaa keed fadhin asoo dhaawacan kusoo laabanaya, laga yaabo inuusan kulanka Torino ciyaari karin, laakiin Dybala waa diyaar, wuxuu rabaa kooxda inuu caawiyo. Halka sidoo kaletana ay ka hadleen Milan oo xaaladda ku xuntay, sababtoo Rafael Leao lisdhaa weerarka laga ciyaarsiiyo ilaa hadda lama hayo, fit ma aha. Marka Allegri ciyaaryahan uusan rabin waa Santiago Gimenez ayuu weerar ka ciyaarsiin doonaa. Haddii aan firino majalada caanka ee Tuttosport, ayagana maxay ka hadlaan, saaxiibayaal? Sheekooyinka papers saaran Tuttosport waxaa ugu horeeya diyaargarowga lagu jiro dabcan kulanka Derby d'Italia soo qaateen, iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Inter Milan, mas-uulka lagu magacaabo Beppe Marotta, oo raba Vlahovic inuu qaato. Vlahovic waa ciyaaryahan free player wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan, wuxuu gudagal 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Marka Master Marotta wuxuu rabaa Serbianka inuu qaato, inkastoo laakiin kulanka Sabdiga Vlahovic uu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto fursadda uu soo baxeyso. Vlahovic wuxuu heli karaa option Sabdiga ku ciyaari karo, sababta Conceição dhaawacmay. Waxay ka dhigan tahay marka waxaa laga yaabaa inuu macna Tudor sameeyo Vlahovic iyo Jonathan David weerarka tooska inuu ka dhigto, laakiin waxaa jira option kale, Loïs Openda, oo kulankan ciyaari karo. Waxaa jira option kale oo ku aadan Koopmeiners in la ciyaarsiin doono. Kolley Tudor shaxdii labada kulan horyaalka ugu horeeya ku badiyey waxbuu ka bedelaa, maadaama uu ka dhaawacan yahay ciyaaryahanka Conceição oo qaramada kusoo dhaawacmay. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen update-ka Juventus iyo xaaladaha ka jiro. Waxaa kamid oo kale Zhegrova oo tababar adag sameynaya, saxiixa ee Lille kasoo qaateen, wuxuu diyaar u yahay kulanka adag ee Derby d'Italia hadduu macalinku u baahdo inuu ciyaaro, asigana waa option kale oo booska Conceição geli karo. Sidoo kale tani waxyaabaha kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah ciyaartoyda kooxda Juventus tababarka ugu dambeeya sameeyeen way degan yihiin, halka Pierre Kalulu uu leeyahay waxaan ku kalsoonahay Zhegrova iyo sidoo kale Openda oo kooxda kusoo biireen xagaagan inay in badan caawin doonaan. Marka marwada duqda eh waxa waaye kulanka Juventus iyo Inter Milan muhiim u yahay inay guul gaaraan, bal aan sugano. Laakiin Tuttosport waxay soo qaateen mowduuc Juventus ee walaac ka muujiyeen garsooraha loo dhiibay kulankan. Waxay leeyihiin nama anfacaya garsoora Colombo, Juventus qaladaad badan ay ka tabanaya ninkan dhankaas iyo gobolka Lombardi kasoo jeedo oo dhan gaar ahaan deegaanka Como degan. Waxay leeyihiin Juventus in ciyaartan loo dhiibay oo weliba high profile gamekii annaga wax badan ka tabanayno waxay ahayd in nagala talagasho, laakiin guddiga garsoorka Serie A Talyaaniga ayagaa go'aanka iska leh. Andrea Colombo Juventus waxay ku haystaan qaladaad badan hadda kahor uu ka galay. Tusaale ahaan kale waxaa kamid 2023 kulan Bianconeri ee la ciyaareen kooxda Sassuolo 4-2 looga badiyey, Domenico Berardi tackle adag inuu ku sameeyey Gleison Bremer, wax la siiyey dabcan asaa ma jirto. Ciyaar kale oo Mars 2024 Lazio la ciyaareen guuldare 1-0 kala kulmeen, ayadana qalad ayay tabanayeen. Kulan Rome ee la ciyaareen 1-1 kusoo idlaado waxay ka tabanayeen qalad. Inta badan waxay leeyihiin garsoorkan ciyaaraha uu noo qabtay qaladaad badan ayaa ka dhasho. Xitaa kulan ee Cagliari la ciyaareen Juventus oo ay ku badiyeen 2 gool 1-0, Dusan Vlahovic rigoore laga diiday ayaa jirto. Anyhow, marka wax badan ay ka tabanayaan. Waxay kaloo soo qaateen xitaa Super Cupka Talyaaniga oo Sacuudi Carabiya lagu ciyaaray bilowgii sanadkan ayadan jeclahay Milan iyo Juventus oo Milan 2 gool 1 ay ku badiyeen. Rossoneri waxay leeyihiin garsoorka waxyaabo badan u fuutiyey. Marka Colombo Juventus waa diidan yihiin, laakiin go'aankii la gaaray waa garsoorka Serie A iskale. Asigana kolley waxaa lagu hayn doonaa tooshka wuxuu uu sameyn doono, ayadoo kulankaas uu noqon doono ciyaarta highlight toddobaadkan, maadaama garsoorka microphoneka uu kusoo xiran doono kaamirada, ayadoo dabcan ay noqon doonto Talyaaniga markii ugu horreysay in laga hirgelin doono. Baryahan waxaan ku arkaynaa mic kamerada lagu xiraayo dabcan Premier League, laakiin hadda Serie A-dan way dabaqi doonaan si garsoorka dhacdooyin dheeraada u duubo oo hadhow dabagal ay u noqon karaan iyo baaritaan. Intaasaa sheekooyinka Serie A Talyaaniga kaga gudbayna. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo maxaa sheekooyinka jiro. Sheekooyinka Spanish papers waa la kala duwan yahay. Alonso kale kooxdiisa Real Madrid difaacooda adkaada laga hadlaa. Tchouameni wareys uu bixinayo, goolhaya Joan Garcia asagana Barca la qabsaday. Maxaa ka socda gudaha Spain isla eegna, saaxiibayaal. Majalada caanka AS oo kale waxay leeyihiin Real Madrid difaaci dabcan oo aad iyo aad ka baaba u ahay oo likadka ah iska furnaa. Alonso waxa ugu weyn qabto waxay tahay defensive inuu toosiyey. Xilli ciyaareedka hore 85 gooli ka badanaa shabaqooda la gaarsiiyey, laakiin ciyaartoyda uu keenay hadday noqoto Carreras iyo Dean Huijsen iyo sidoo kale ninkii ahaa dabcan Trent Alexander Arnold lagu sii daray Militao iskaashanayaan, waxay keentay difaaca Madrid haatan markii la top 5 league ku ugu bandhiga fiican, lagu sii daray goolahaya Courtois. Kooxdan waxaa leeyahay marka percentage ahaan 66% waxay ka fiican yihiin bandhiga horyaalka xilli ciyaareedka dhanka difaaca ay sameynayaan. Haddii wax lagu saleeyo saddexda kulan ee ugu horeysa hal kulan keliya shabaqooda in la gaaray iyo sida ay combat u yihiin kooxda Madrid difaacooda isku kaashanayaan. Allele waxaa le Alonso shaqa loo baahnayo qabtay, wuuna ogaa Alonso meesha kooxda ka dhigayso inay tahay dhanka difaaca. Haddii aan fiirino majalada caanka ee Mundo Deportivo, waxay soo qaateen, saaxiibayaal, ee qodob ku aadanin dhanka markii la fiirsho ciyaaryahanka Red Bullka dabcan ciyaaraha gaarig iyo waxaas walaas Formula 1 ka ah. Kadibna waxay soo qaateen Hansi Flick iyo kooxiisa Barcelona diyaar garow ugu jiraan kulanka Valencia. Flick culeys maba ku heysaba dabcan ciyaarta Valencia iyo garoonka Johan Cruyff lagu ciyaaray 6000 oo taageerayaal qaaday iyo howlahaas dhibaato kuma heysa, laakiin objective wuxuu yahay macalinkan inay kooxdiisa guuleysato, taasaan wax kasta ee kaga muhiimsan. Haddii aan fiirino majalada caanka Sport, waxay wareysi leesheen Joan Garcia oo sheegay aad in ugu farxsan yahay kooxda Barcelona xagaagan kusoo biiray, almost ku dhawaad Milyan oo euro waxay kaga soo qaateen Espanyol. Goolayahan diiwaangelinta xitaa dhibaa laga maray, laakiin hadda wuxuu waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dabcan kooxdeyda caawiyo. La qabsiga kooxdan wuxuu waa muhiim wax badana. Marka ninkaaneeto uu aad iyo aad kooxda ka caawiyey. Dhinaca kaleetana Barcelona waxay sheegeen inay aaminsan yihiin garoonka Spotify Camp Nou in uu diyaar noqon doono muddo bil gudaheeda, taasna walaac aysan ka qabin sida macalinka iyo maamulkaba ay sheegay. Marka bil gudaheeda garoonka diyaar noqon doonaa, kooxdan ay ku ciyaari doontaa, inta ka sokaysana way isxalin doonaan. Sidoo kale kooxda Barcelona markii la fiirsho ciyaarta Valencia diyaargarow ugu jiraan, macalin Hansi Flick markuu shirka jaraa'id qaban doono ganinka dambe maanta ama Jimcada, waxyaabaha wax laga weydiin doono waxaa kamid Robert Lewandowski, Alejandro Balde, Gavi, Frenkie de Jong, ciyaartooydaas fitnesskooda. Lewandowski soo jug qab uu soo laabtay, laakiin waxaa lee marka la fiirsho De Jong iyo Gavi, labadaas ciyaartooy dhaawac dheer ay galayaan. Alejandro Baldena qaramada intaa la aadin ka hor dhaawac soo gaaray. Xalaa laga rabaa markii Hansi Flick inuu ciyaartooyda kooxda ka hadlo, update uu ka bixiyo. Marka taasna ayadana waa muhiim, waa sugan doonaa wixii Flick uu ka sheego kooxdiisa. Dhinaca kale haddii aan filino majalada Marca, ayagan dhankooda maxay ka hadleen? Aurelien Tchouameni wareysi la yeesheen ciyaaryahankan Faransiiska ah. Wuxuu leeyahay Alonso inaan ka hoos shaqeyna aad aan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay Real Madrid weligeen ku riyoon jiray ciyaaryahankan qadka dhexe ku wanaagsan. Hadda waxaan ka warqabnaa inuu Monaco ka imaaday. Monaco markuu ka imaadanaya dabcan dhowaan kooxda Madrid kusoo biiray, wuxuu ka mid noqday xidigaha kooxda ugu muhiimsan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka kooxdeyda Real Madrid abaalkeeda ma gudi kari uu dhahay. Mar dhoweed xitaa dhankaas iyo Bordeaux ayuu booqday, meeluu kasoo jeedo. Kooxda Bordeauxna waa halkii uu kusoo barbaaray, kadibna Monaco uu imaaday. Monaco wuxuu ku noqday big man uu ku noqday, waana ka warqabnaa in ugu dambeyntii Real Madrid ay soo qaadatay. Hadda uu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Aurelien Tchouameni hadda xitaa xulka Faransiisku wuxuu ugu ciyaaraa si permanent oo joogto ah. Marka wuxuu leeyahay Alonso systemkiisana aad ula qabsado ka dhawaajiy ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo kamid ah ciyaartooyda qadka dhex kuwooda ugu bandhiga fiican. International qualificationka xitaa wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii ciyaarayeen xulka Faransiiska. Sidoo kale tan xulkiisa labada kulan ciyaaran la soo guuleystay. Marka Tchouameni Spark wuu soo laabtay qaranka dabcan xilli hore kasoo laabtay, waa 25 jir. Xilli ciyaareedkan kulamadii Madrid ee ciyaartay wuxuu u ahaa ciyaaryahan qadka dhexe fadhiyo agaasimaayo. Marka asigana arrimahaas uu ka hadlay, sida Madrid ugu faraxsan yahay la qabsiga kooxda uu la qabsaday iyo macna Alonso kalsoonida ku qabo, maadaama qadka dhexe culeys badan oo ka degay qaabka systemka hadda loo ciyaaro. Ninkan hadda waxaa waaye wuxuu noqday main man oo muhiim ah qadka dhexan wuu ciyaaro, sometimes waa ka warqabnaa in loo adeegsado dhankaas iyo dabcan inuu ka ciyaari karo haddii ay noqoto difaaca gadaal ama center back la ciyaarsiin karo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay mar kale saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.